Hal arrin haa, iyaduna waa laga yaabaa inay miiska soo saarto in la yidhaahdo wadamada Shiinuhu uu qabsanaya ka mid tahay. Waa laga yaabaa markaana arrinta dhaqaalaha uu sheegay 90-ka wadane 90-ka maalmood ee dee review garanaya inay Soomaaliya raacdo oo hadda la leeyahay $68 bilyan baa sanadkii 2023-dii dalka Maraykanku uu 204 dal siiyey. Kadibna labada lacagtaasaa la eegi doonaa, oo lacagtaas waxaa ku jirta, ogow, waxaa ku jirta lacag national securityga Maraykanka qaybka lacagtan la siiyo Masar 3.3, aynaho Israel waa 3.3 billion, iyo ta Masar la siiyo 1.35 billion ayaduna, iyo tan la siiyo Urdun oo waa wadamadaasa hogaaminaya oo 1.7. Lacagtan labadan dal ee Carbeed marka la fiiriyo iyo lacagta Israel la siiyo marka la isku daro way isleegta. Israel lacagta la siiyo labadan dal ee Carbeed marka isku daro, qolana waa 1.7, qolana waa 1.5, Israel waa 3.3. Marka saa u fiiriso waxaad ka garanaysaa ujeedada loo siinaya lacagtan Israel bay ku wada qoranta, sababtoo ah labadan dal Israel inaysan qashqashin iyo heshiiskii Camp David iyo inay maxmiyadda unu ahaadaan baa loo siiya. Simple as that. Waa saas. Trump arrintan markuu resist gareynaya uu leeyahay "am unifier", anigu waxaan u arkay inuu dee lenseska markaa uu gashanaa ama markaa waxa uu fiirinayay waa Maraykanka dhexdiisa, because remember is first time uu ka hadlo ama uu mention gareeyo dadka marka Isbaanyoolka ah, dadka uu labadaba u mahad celiyey oo toddobada gobolba inaan ku guuleysanay goboladan swing stateka loo yaqaanay oo guusha dhaxadda ka helay. Wuxuu yidhi dadka furaha u ahaa waxay ahaayeen dadka maaragtay America, African Americanka, iyo weli wuxuu yidhi dadka Hispanica. Wuxuuna markaa dhahayay, aniga waxay la tahay inuu markuu ka hadlayo unifier he's talking with the people in America, I mean the Americans. Siyaasaddaas waxaan u maleynayaa inay taas ku wajahan tahay, laakiin debadda aniga waxaan u maleynayaa inuusan wax nafa badan uusan u haynin. Wuxuu dhahay the every single item, hadday noqoto the political maneuver, hadday noqoto wax kasta, waxaan ka fiirinayaa buu yidhi American first agenda. Marka horeyse waxaan eegayaa buu yidhi horta maxaa dan oo Maraykan ugu jirta. Hadda markaa waxyaalaha uu cunayna ka hadlay inta ku saabsan inuu joojinayo wax loo yaqaano the foreign assistance-ga uu joojiyey 90 maalmood buu decreet kusoo saaray, decreetooyinka maanta uu saxeexa ka mid ah. Wuxuuna joojiyey, wuxuu sameeyey depending for 90 days oo in dib loogu sameeyo waa review, waa la review garanayaa buu dib baa loo review garanayaa for 90 days baa dib loo eegayaa. Wuxuuna sheegay in ay gebi ahaanba ay joogsan doonaan wixii loo gaaro maanta in lasii wado, inkastoo aan la garanaynin which foreign ii sheegeen assistance programs he suspended specifically, ma kuwa ma developmentiga, ma humanitarianka, ma militaryga, ma Maraykanka waa taqaaniin oo Maraykanka ka fudud maaha markaad wax maqasho inaad si aad sidii u sheegto ilaa aad contextka oo dhan iyo contentiga aad fahanto. Sometimes waxay noqon karaan, it could be maaragtay kuwa siyaasadda, it could be maaragtay kuwa maaragtay the projectiga, mashaariicda caadiga ah ee maaragtay, ama kuwa military. Alaaba kuwa military ayuu isagu horta aad u neceb yahay oo uu leeyahay ma kala cadda sababta maaragtay loo bixinayo. Marka markii uu hadlayey waxaan daawanayay de hearingkii confirmationka ninkan loo yaqaano Marco Rubio oo xogyaha arrimaha dibadda Maraykanka noqday. Waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi ma joojinaysaan lacagtii aad siinayseen dibadda Maraykanka ku bixinayay? Marka wuxuu yidhi every dollar we spend buu yidhi, every program we fund and every policy buu yidhi we pursue must be justified with the three simple questions. Waa in saddex su-aalood horta jawaabtooda loo helaa buu dhahay, dollar kasta oo aan bixinano, lacag kasta oo aan sameynano iyo barnaamij kasta oo aan gelinano. Wuxuu yidhi ma America ma nabad mau keenaysa? Make America safer? America horta marka horeysa nabad mau keenaysa? Does it making America stronger? America awood iyo quwad ma ku helaysa? Does it make America buu dhahay more prosperous? America ma barwaaqeynaysaa oo dhaqaale iyo wax ma u keenaysaa? Rubio saas u dhahay. Marka dabcan wuxuu ka halka waxaa kaaga caddaatay in ay isku waafaqeen in la joojiyo si looga jawaabo saddex su'aalood. Marka isaga inay prime inuu isagu brainstorm gareeyey iyo inay dee ajandaha tahay way kala duwan tahay, laakiin ajandaha waxaa laga qaadanayaa in lacagtii la joojinayo. Wadamada markay sida gaarka u saameyn doonto bit by bit iyo hadhowtaa la ogaa doonaa iyo waxa jiro, laakiin arrintaas way dhacda, isagana waxyaala uu joojiya ka mid ah tan nabadda Bariga Dhexe iyo arrinta Qasa. Horta two approaches baa jira. Horta nimankan horta markaas meesha ficiltan baa ka muuqda. Marka horta xifaaltan aad u xoogan oo siyaasadeed oo always these two maaragtay parties US u dhexeeya maaragtay Congress, I mean maxay ahayd nimanka la iyo Republican ayaa jira. Taasu mar walba waad arkaysa si lasugu si ugu dhega hadlayayna waad arkaysa runta. Marka uu ka hadlayay arrinta genderka, markuu ka hadlayay arrinta policyga, waxay aad ugu kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah arrintan shidaalka uu ku dhawaaqay in la soo saari doono. Qoladan dee waxay iyagu gacansaar leeyihiin qoladan loo yaqaano the green movement, dadkan climate change-ga iyo arrimahaas iyo humidiga in hoos loo dhigo iyo pollutionka iyo waxaa ka shaqeeya. Kolka taana uu dhagaa ugu riday yidhi anagu tugsamayne de Maraykankana awood aanu saari doono.
Arrimaha marka la aaminsan yahay inay si aad u xoogan loo eegi doono oo arrimahan ay fasiri doonaan xafiiskan the Office of the Management and Budgetka la yidhahdee Maraykanka waa taqaanaa waaxda departmentka the US Agency for International Development, USAID, dadku u aqoon dhow yihiin hay-adahaasa kulley iyo kulleyba barnaamijyadii ku dhawaaqi doona waxay joojiyeen iyo waxa kale iyagu waayo waa more waa hay'ado technocrat dad ah ay hogaamiyaan. Marka hadday barnaamijyo mashaariicii wadeen oo kale laga dowladdii dhexe joojiso, inay public ka dhigaan record oo soo saaraan oo dhahaan mashruuc hebel wuu istaagay. Marka taasna waynu ogaa doonaa kolka aanan Haybe Cali oo kale aan.
Sulaymaana, waxaa rabay inaan Ha laba jeer buu ka hadlay nabadda.
Go ahead, kusoo cabsaaqo.
Waa fahamsanahay. Bilowgii 10kii daqiiqo ugu horreeyey nabadda uu ka hadlayay wuxuu u dhigay dadkan diimaha iyo kala duwan iyo dadka raceka iyo markuu ka hadlayba wuxuu yidhi "Hope and peace for every race, every religion, every something." Ma garatay? Marka waa 10kii daqiiqo ugu horreysay, laakiin gadaal
Markaas wuxuu ka hadlayay marka Maraykanku ka hadlayay, he was talking Maraykanka dadka Domestic wuxuu lahaa qof kasta diin kasta ha qabo, wuxuu doonaa ha qaba, Maraykan is unify.
Maraykanku domestically buu ka hadlayay. Laakiin Ha, marka ani waxaan rabaa marka tan dambe oo aniga aan lahaa legacyga markuu tilmaamayo, "My proudest legacy will be peacemaker and unifier." Fiiriso order of importance wordskiisa iyo hadalladiisa markaa fiiriso, waxa immediately ku xigtay inuu ku faanay Middle East. Waxaana ka horreysay wuxuu yidhi "By the wars we end and the wars we never get into." Ma fahmaysa? Markaan uu leeyahay legacyga aan rabo inaan ka tago, proudest legacy waa peacemaker inaan ahay and unified, waxa u dhaxaysa labadaas inuu markii hore yidhi "By other wars we end and the wars we never get into." Macna dagaaladii aan soo gabagabayno, dagaalada socdoon gabagabayno iyo dagaala dambe oonan bilaabin ayuu ku xijiyey. Markaas "That will be my proudest legacy will be peace make unifier." Haddana wuxuu ka dambaysiiyey oo uu ku faanay arrinta Gaza iyo Middle East. Marka intaa labadaas nabad buu ka hadlay. Middan dambena waa dhammaadka hadalladiisii bay ahayd oo foreign maaragtay warska iyo inuu leeyahay legacygayga ugu fiican waxay noqon doontaa peacemaker inaan noqdo, unifier. 10ka daqiiqo ugu horreysayna markuu ka hadlay saa sheegtay uu leeyahay America interest is first, domestic issue uu ka hadlay, disasterkii maaragtay hurricanekii waxaas California dabka ka kacay, Los Angeles iyo North Carolina iyo waxaas markuu ka hadlayay oo reclaim our sovereignty, markaasuu raaciyey gudaha uu yidhi dadka minoritygana waxaan rabnaa inaan u samayno hope and peace for every race, every religion, every whatever. Marka labadaas labadaas laba shay way kala duwanaayeen.
Indeed, and we have to get one point from his I mean his speech today. Inauguration key speech uu sameeyey waxaad ogaataa Cabdisaaq was loose in sequence because ma qornay. Marka qofka hadaysan khudbadda hadaysan qofka u qornayn goloka fuul bay ahayd. Hadalkayga saan ku bilaabayba hadalkiisa goloka fuul baa markaa repetitive baa ku yimid fara badan. Mawduucu markii hore ka hadlay buu kusoo noqday. Alaa waa taqaanaa Maraykanka waxyaalahay caanka ku yihiin waxaa weeye, waxaa leedahay qofka Maraykanka waa dadka hadeerto ummadaha wax qora dadka loogu qaatay bay ku jiraan, xagga hore kaga jiraan, because waxay barteen wax la yidhaahdo the sequence in order ina hadalku ahaado oo mawduuca ka hadashaada kusoo noqon si aad waqtigan u beeqaamiso wixina loo fahmo hadalkan oo isku saas. Mar walba Maraykan baan hagaajin doonaa, tan baan qaban doonaa, wixii uu ku bilaabay uu kusoo celinayaa hadalkiisa, because ninkan maba waxyaalaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah ma akhristo khudbad iisoo jeedi, waxaan baan soo qoranaya, waxaan niyadiisa ku jira uu ka hadlaa. Taasaa keentay markaa hadalladiisa inay saas ahaato tan.
Biblekana muusan saarin gacanta ninkaas.
No, Bibleka maya iyagaa ku yidhi dee gacanta Gacanta maya, waxay dhahdeen gacanta midig taag baa lagu dhahayay kadib soo saas ma ahayn, gacanta midig iyagaa ku yidhi taag, bidixda may saari jireen awel?
Oo waa islaantiisa way haysay, laakiin isagoo gacanta ma saarin. Ha, bidixday saaraan.
Midigna way taagi jireen.
Badanaa haweenaydiisaa qofka wata, hadday qofku uu rag yahay, hadday dumar tahayna ninkeeda u qabta, gacanta midigtaana wuu taagaa, gacanta bidixdaana Bibleka u saaraa. Iyo whatever ma samaynin
Sax waaye, iyada kaba waa tuu saarayay ninkan yarka JD Vance. Arrinta xiisaha leh ayaan runtii ka dhawaajisay waa arrintan iyo aan rabo inaan kusoo gabagabino mawduuca oo arrinta Soomaaliya meeshay ka quseeya doonto. Horta saad sheegay JD Vance, dad badan oo dhalinyarada Soomaaliya is yaqaanaan oo jaamacaddan OSU Ohio ugu weyn waa taqaanaa adoo Cabsaaq oo kale iskuulada iyo institutionska Maraykanka.
The Ohio State, the Ohio State.
Ah, Ohio State ha.
The ha ka tegin the the Ohio State.
Ah, Ayaa waxaa ku jiray dhowr qof aan aqaano ah yaqaana oo isku waqti haayeen markay jaamacadda wada dhiganayeen ayaan halkan ku arkay oo runtii aad isu yaqaanaan. Waa nin dee horta isaga ka duwan oo dee yani waxaa horta marka horeysa Maraykanka waa adiga iska yaqaano, waa generations, generationkooda inuu kala duwan yahay. Waa he is more maaragtay isagu wuxuu dad soo galootiyu lasoo dhaqmay lasoo isagu wada wuu xaaskiisaba soo galootiyo dee isagu iswaalaya, laakiin in anyway waa nin horta runtii dad badan xiriir la leeyihiin oo magaaladan jooga, wadankan jooga oo aan baan aqaano oo qaar ay isku fasal ahaayeen, qaar Markii dambe isbarteen oo siiba. Taasi waa taas. Marka Soomaaliya, aniga I don't think neo Trump sida dadku u akhriyayaan, oo dad badan oo waxaan arkayay islaan Ingiriis ahoo BBC da beriga horena Soomaaliya ka caayi jirtay, ayaan dhowt maqaal ay qortay waa arkayay oo, unfortunately lagu soo qoray website Soomaaliyeed oo Hiiraan ka mid yahay, oo ka xumaayay inay soo daabacaan wax noocaas oo kale ah. Oo dee yani Trump baa la jecel yahay, Trump baa aqoonsanaya. Trump horta saa waxba uma qiimeeyo. Trump wuxuu wax ku qiimeynaya waa laba shay. Hadday noqoto inuu Somaliland aqoonsan shay keliya wax ku qiimeynaya. Labadaa shay haddii Somaliland laga helo, waa laga yaabaa Trump in hadalkoodu gaadho. Waata koowaad, Trump waxa weeye dad maalqabeenaa oo nimankan Sacuudiga oo kale iyo Imaaraadka iyo nimanka de maalqabeenada ah oo intay tagaan oo la ballamaan oo meeshiisa ugu tagaan yidhaahda shantoo boqol oo milyan iyo labadoo saddexdoo afartoo bilyan oo dollar baan Maraykan ku maalgelinayna, nana waxaan baan kaa rabnaa. Wax noocaas oo kale ah waa laga yaabaa inay Trump maraan, because ninkan waa businessman, wuuna sheegayba wax kasta waxaan ka eegayaa buu danta Maraykanka moogta, isagaa maanta yidhi moogta. Arrin noocaas oo kale in Trump ku gaadho waa laga yaabaa. Talabaad waxaa weeye in raggan dhinacan midig u janjeera ee isaga kooxdiisa MAGA loo yaqaano ku xeeran ee golaha wasiirada ku darsaday ee soo saaray ee isaga wax ku darsaday ay arrintan si abaabulan u geeyaan oo ku yidhahdaan: "Arrintan nala qabo, annagaa wadanaa, dantaasaana noogu jirta." Labadaas arrimood way shaqeynaysaa, laakiin social media laga yidhi wax maaragtay sheegeen Soomaaliya iyo because Soomaaliya lagu xasuusto wuxuu laga hadlo lagu xasuustaa ka daran baa ka horeysa. Soomaaliya ninkan yani gebigiis wuxuu maqlay baa lagu yidhi Ilhaan Cumar buu ku maqlay baa layidhi. Dad aad ugu dhadhowbaa mar ii sheegay moogtay oo aad u yaqaana arrintiisa. Waxay yidhahdeen: "Ilhaan Cumar, war naagtan maxay ahayd muslimkaa ay xijaabane?" Markasaa la yidhi waddan Soomaaliya ka tim la yidhahday ka timid. Meesha Soomaaliya Google gareeyey, wuxuu ku arkay Googleka ayuu ku hadlay. Simple as that. Wasaas wey Trump iyo Soomaaliya wasaas horta. Marka meel yar gobol ah oo Soomaaliya ku taallo sii kala go'ayso taas. Aniga xataa ilamaha tan tabarta iyo energy iyo waxyaala noocaas oo kale ah in ay maaragtay waxayso. Hal arrin haa iyaduna waa laga yaabaa inay miiska soo saarto in la yidhaahdo waddamada Shiinuhu uu qabsanaya ay ka mid tahay. Waa laga yaabaa. Markaana arrinta dhaqaalaha uu sheegay 90-ka wadane 90 maalmood ee dee review garanaya inay Soomaaliya raacdo oo hadda la leeyahay $68 bilyan baa sanadkii 2023-dii dalka Maraykanku uu 204 dal siiyey. Kadibna labada lacagtaasaa la eegi doonaa, oo lacagtaas waxaa ku jirta, ogow, waxaa ku jirta lacag national securityga Maraykanka qaybka ah, lacagtan la siiyo Masar 3.3, aynaho Israel waa 3.3 billion, iyo ta Masar la siiyo 1.35 billion ayaduna, iyo tan la siiyo Urdun oo waa wadamadaasa hoggaaminaya oo 1.7. Lacagtan labadan dal ee Carbeed marka la fiiriyo iyo lacagta Israa'iil la siiyo marka la isku daro way isleegta. Israa'iil lacagta la siiyo labadan dal ee Carbeed marka la isku daro, qolana waa 1.7, qolana waa 1.5, Israa'iil waa 3.3. Marka saa u fiiriso waxaad ka garanaysaa ujeedada loo siinaya lacagtan Israa'iil unbay ku wada qoranta, sababtoo ah labadan dal Israa'iil inaysan qashqashin iyo heshiiskii Camp David iyo inay maxmiyadda unu ahaadaan baa loo siiya. Simple as that. Wasaas. Taa maxaa dheer marka? Waxaa dheer waxyaalaha kale uu rabo inuu ka shaqeeyo ee waaweyn. Waxaa ka mid ah arrinta energyga, energy war. Ninkani wuxuu ka galayba dhinac kale oo aan Maraykanku horey ka geli jirin. Markii hore Maraykanka inagu naqaanay waxay ahayd inay ceshiimaystaan waddamada shidaalka qaniga ku ah si shirkadahoodu ay uga macaashaan oo meesha ay geeyaan. Isagii policygaas wuu bedelayba, maantana wuu ku dhawaaqay, wuuna ansixiyey, I mean wuuna sengaray. Wuxuu soo saaray policy loo kala garaysan oo uu leeyahay waxa gudaha yaalla baan soo saarana. Marka I think arrintaas inay dhiskiga gaadho Oval Officeka Somaliland oo kale depends on waxyaalahaas oo kale bay ku xidhan tahay, waana arrin complex ah. Waxaana uu mar walba weydii doonaa talo dadka yaqaanay, dadkaasna waxay u sheegi doonaan Soomaaliya arrinteedu inay jaawareer tahay, meel waalan tahay, una malemaayo inuu wax badan ka qaban doono. Haybe, ku soo dhawow walaal, haddii Alla idmo. Markaa mar dhow waa iska xidhanaada.
Ah, wadi salaam. Ma waa runtii waa si fiican baa idin dhegeysanayay, waa weli kaaba dhameeyba wax walba, waxba hadal badan keliya. Donald Trump waxa ugu weyne meesha u yimi waxa weeye inuu isagu legacy ku faano oo uu marasay taariikhda u galay inuu meesha kaga tago. Horta taas muhiimadda ugu weyn waa taas. Tan labaadna waxa weeye waxay doorashadiisii iyo imaashihiisa madaxweynaha waddanka soo dedejinaysaa maaragtay adduunku inay ka jiraan wadamo yani ama unipolarka maaragtay yani adduunka order world iyo isbedelaya oo ama China iyo Ruushka iyo Maraykanka iyo magaraysa wadamo badan ay ku xidhmaan wadamo kale oo Maraykanka ku horay, halka wadamo badan oo Maraykanka aad u aaminsanayo sida waddamada Yurubiyaanka oo Ruushka ku wareegsan, oo Ruushka yani waxa weye mar walba Maraykanka iyo European Unionka ama magaranaysa jirayay cabsi ay ka qabaan Ruushka, ay hadda bilaabi doonaan in ay cayaaraan yani laba weji Oo ay Ruushkana kula dhaqmayaan, Maraykanka kula dhaqmayaan, maadaama oo Maraykanku wadamo badan u arki karayaan inuu unreliable u arki doonaan oo arki doonaan inuusan ahayn dal yacni naftooda u horaya ama magaranaysa sidii ugu dagaalamaya nimankii ka horreeyey. Runtiina waxaad u muuqataa siduu maaragtay Donald Trump u doortay Secretary of Stateka nin diyaarsan oo magaranaysa ay ka firfircoon ama uga dhega nugul kii Secretary of Statekii hadda markaa tegay oo laba weji ku dhaqmaya, Yahuudiyan iyo hanuuniyadda ku dhaqmayay, xagna wejiga yani Maraykankana been u sheegayey, adduunkana been u sheegayey, haddana la weji kalena ku dhaqmayey oo yani waxa weye xataa dagaalka Qasa isagu si dadban iyo si hooseba isagu usii dheereynayay oo lahaa gumaada wada shakada, halka uu iska dhigayay nin nabadoon ah oo wadamada marmari waqtiga ku dhiminayay. Marka laakiin ninkan wuxuu muuqdaa nin ka jiba keeni kara waxyaabo badan. Waxyaabahan mid nooga wo Maraykanka intiisa ugu badanay waxa adduunka ku qabsaday waxa weeye waxyaabaha superficialka oo magaranaysa awood iyo magaranaysa waxa iyo magaranaysa magac iyo haybadaas magaranaysa weyn iyo aidka uu bixiyo, magaranaysa waxyaabaha aidka uu bixiyo. Laakiin hadda adduunku wuxuu ogaaday aidka Maraykanku bixiyo ama Westernku bixiyaan inay ahayd waxay masay aan waxba kasoo dhalanin oo ay Chinuhu boqolkiiba marar badan wadamo badan uga manfaacad badan yihiin, ama wadooyin ha u dhiso ama yani waxa weye institutions ha u dhiso ama waxyaabo kale ha u sameeyo. Marka marar badan Westernka yani propagandaha laga fidiyo inay yidhaahdaan debt trap baa lagu sameeya, wayna jiraan meelo badan debt trap baa lagu sameeya ama intelligence, mass intelligence collection bay Chinuhu sameynaya waxbaas. Laakiin xaqiiqatan waxa weeye marka wadamada Afrikada fiirisada ama Middle Eastiga samaysay China, yani infrastructureka siduu wax uga bedelayo, Westernka wadan saas sameeyey ma jiro. In fact Faransiisku wadamo badan ka guurayo, yani waxa laga rarayo, laga cayrinayo, Chinuhuna uu yani u dabamarayo ama Ruushku u dabamarayo. Marka taas marka Maraykanka hadduu yidhaahdo aniguna yani waxa weeye aidkii ay siyaasadda ku ladnayd iyo tii ay ku ladnayd magaranaysa security oo magaranaysa counterterrorism waxbaas baan xirayaan cunaqabatiin hadduu yidhahdo, adduunka dee ilmahaaga yar haddaa yani waxa weye cuntada u deedid jikada, yani waxa weye baanbad u talin kare isagu adduun kale. Marka yani adduunku ma talin karaysid, adduunkuna wuxuu noqonaya waa common yani waa interest wey wadaa adduunka kaa waaya China yani waxa weye deyn kasoo qaadanaya, yani waxa meesheeda ka fushanaysaa bay noqonaysaa. Marka runtii waa blessing in disguise, yani isagu isku dayi doonaa inuu isku dayo legacy inuu ka tago oo ama Ukraine ha nabadeeyo iyo Ruushka nabad ha dhex dhigo ama Qasa waxa ka sameeyo ama Abraha korkaa sii xoojiyo, Sacuudiga ha kusoo daro meel ama wadan kale oo Carbeed. Laakiin waxa muhiimka waxa weeye Soomaalida halka faa'iida ugu jirto waxa weeye immigration fara badan oo dad caruur dhalinyaro fara badan oo yani riski noloshooda soo gelinayo yani way yaraanaysaa. Soomaaliyana anigu saan aaminsanahay hawsheeda waxa uu u xil saarnaan doonta Kenya ama meel kale oo malaymayo Maraykanku inuu farataysan doono oo magarasa ama Somaliland ha noqoto ama Jubbaland ama Puntland, magaranaysa inuu meelo fara badan inuu waqti badan iskaga dhumanayo umalayn maayo. Yani waxa weye meel buu u jahayn ama federaalku toos u abaaraya ama Kenya ka gelaya, magaranaysa hadeer u aba wadanka maarata centerka u ah East Africa. Marka runtii waa president skies. Waxaan u malaynayaa inuu runtii wadanku adduunku isbedelaya. Waxaad ogaataa wadanka shuruucdii adduunka waagi hore Westernku ku handadi jiray, oran jiray international convention iyo human rights wixii waa yani waxa weye qasaa cuntay. Marka adduunka yani waxa weye waa la soo fiirinaya haddii give and take haddaysan ahayn nin waliba meeshuu yani waxa weye sigiisu raadsanayo aadaya. Marka runtii waxa weeye adduun waxaa imanaya adduunkiina hadda cabsida weyne kale soo dhalatay waxa weeye ama ma garanaysaa xaqiiqada la ogaaday waxa weeye power iyo hub laysku garaacaa yani nin dhulkiisa kama kicin karto nina dhulkiisa yani waxa weeye si kasta suuqda duwaynu aragnay Qasa wixii ka dhacay iyo wixii nimankii meesha hubka la soo baxeen iyo siday usoo baxeen ee intaas la xasuuqayo la garaacayo sanadkii barka ee ku jiray open prisonka ku jiray. Marka yani waxa weeye in wadan kale la ataago ama hadda ay Iran oo quwadda yani waxa weye Middle Eastiga number two ka ama three ka yani waxa inuu isku dayo inuu ataago waa too much risk. Yani waxa weeye ciidamadiisa iyo baysaskiisa iyo hanuuniyadda ilaaliyaan oo dhan. Marka runtii waxaan u malaynayaa 40tan sano waqti badan wuxuu ku dhimanayaa inuu image wanaagsan samaysto. Ninkan aad buu jecel yahay inuu ku faano waxa imageka quruxda badan uu samaysanayo oo wixii xunna inuu saaxiibadiisa ugu dhow inuu intuu dusha ka saaro oo xataa xabsi ay u galaan uusan yani xabsi soo sheegan, weliba caya aflagaada ugu sii daro. Marka waana nin isbedel badan. Marka runtii waad islaamaya dhammaantiin.
Mahadsanid, aad iyo aad umahadsan tahay runtii.